Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle waxay ka bilowday wada banayn, iyagoona kaashanaya shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana ka mid ah xaafadahan ay ka bilaabeen wada banaynta xaafadda Halgan ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo soo dhoweeyey ololahan lagu banaynayo wadooyinka.
Saaka meelaan biyaba u soo gelin, xaafadahan biyaba u soo gelin oo goor biyo ugu dambaysay aysan jiro, xaafado kale booyadaha dhigan jiray waanu soo dhammaynay. Taana saaka biyay si toosay u shubanayaan.
Mahad celinaya xaafadayada Halgan iyo gudiyadeeda kala duwan, agaasimayaasheeda, xoghayaheeda, maayirkeeda. Maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay. Waxay ballanteennu waa waxqabad, waa shaqo, waa wadajir.
Qofna keligii wax ma qaban karo. Maxaan sheegaa, qof walba dhagaxa gurigiisa hor yaalla uu ka qaato, kii ka qaadan waaya dowladdaa qaadanaysaa.
Aad baan ugu mahad celinayna sida fiican ay noola shaqaynayaan guddiga xaafadda Halgan iyo dhammaan shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Halgan. Waxaa laynaga rabaa inaynu wadooyinkeenna aynu inagu hagaajisano. Dowladda intaysan ku soo gaadhin waxaa la rabaa in adigu aad ka shaqaysatid oo sii hagaajisid gurigaaga, dhagaxa ka qaadatid, waxaa la xeryaha riyaha ka furtid, wax kastoo waddada naga xidhaya caqabada aysan nagu noqon. Waddada waa ognahay qofka hadduu waddo xidho dhibaatada iyo caqabadda ka dhalanaya. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabweynuhu sida fiican ay dowladda u soo dhaweynaya ugu hilan yihiin.
Waxaan joognaa xaafadda Halgan. Maalintii saddexaad ayay shaqadu si toosa uga socotaa. In badanoo dambana waa soconaysaa, ilaa 2-3 cisho oo dambana shaqadu waa soconaysaa. Waa wada bannayn, dhagaxa waddada laga bannaynayo, tiinka laga bannaynayo oo guriga waddada galay la bannaynayo. Waanu mahad celinaynaa dadka xaafadda oo si qurux badan noola shaqeeyey. Inta hadhayna aan shaqaynayna aan rajaynayna inay si qurux badan noola shaqeeyaan. Waxaan leenahay qof kasta oo calaamadda ku dhacdo ha u dhaga nuglaada dowladda, ha ka banneeyo waxa uu waddada ku xanibay. Waddadu adiga ayay ku anfacaysaa, cidina kaa qaadan mayso. Waa dan guud waddadu. Aynu waddooyinka bannayno, dhammaanteen gacmaha isqabsanno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.